Ay dirtay dukaan xaafadeyda ah. Dukaankii ana ku maqan bay way raagsatay dhahay waqtigii macnaha aan imanayay aan kasoo dahay. Maamadu way qabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada YouTube channelka Yar Xafiis Official. Maanta waxaa idin wadaa qiso. Baryaha qisooyinkii baa la holin la'yahay, la holin la'yahay, aan la celin la'yahay. Maantana qisa idin wadaa wiil walaalkeen ah oo Soomaaliyeed qiso ku dhacday oo ilaa hadda haysata siduu ii sheegay. Walaalkeen magaciisa wuu qariyey, wuxuu dhahay magacayga ha sheegin. Marka kaasaa rabaa inaan ila wadaago wixii ku dhacay iyo wuxuu la kulmay iyo wuxuu qabsaday baa idiin sheegi rabaa. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Baryahan dee hakad baa nagu yimi riwaayadihii waxaas la socotaan. Marka insha Allah kaan baa sameyna, ilaa hadda weli waan ka soconnaa. Wiilka walaalkay sheekiisa dhex galo. Wiilka walaalkay wuxuu yidhi waxaan ka imi Muqdisho, Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya Muqdisho baan ka imi. Waxaan ahaaya wiil dhalinyaro ah. Waxaan usoo safar u dhahay Kenya. Safarkaygu wuxuu ahaa safarka dhulka oo diyaarada iyo waxaas ma haysanin. Markaas wuxuu soo raacay gaari. Gaarigiis usoo raacay kule gobolba gobol, magaalo magaalo, tuulo tuulo suu usoo dhiibaysay. Wuxuu imaaday tuulaha la dhaho Dhajabuulo. Dhajabuulo suu ii sheegay. Dhajabuulo wuxuu yidhi aa ku hakaday, waayo wax lacag dhaqaale iyo waxsaas ma haysanin. Waxaan jeclaaday u dhahay inaan magaalada ka shaqaysto, ka xamaasho oo aan wax ka raadsado, aan hore ugu socdo. Laakiin wuxuu dhahay iima suurtagelin hawshaas, iima suurtagelin, waayo meeshaas xoogaa bulshada ku nool waa la is cusureynayay, sharciyo waxbaa la is weydiinayay, waa la is dhibaateynayay. Wixii uu xamili waayey u dhahay waa soo baxay. Safarkaygii adigu Ilaahay uu isoo fududeeyey, waa soo baxay. Waxaa imaaday u dhahay Xagar Dheer, qaxootiga Xagar Dheer aa imaaday. Qaxootigaa iska dhiibay, waa iska diiwaangeliyey, kaadh baa laysiiyu dhahay. Waxaa laysiiyu yiri meel aan joogo. Marka meesha joogitaankeyga waxaa la rabaa buu yiri cunto iyo waxa cuno. Qaxootigaa taqaana, inta taqaano, waxaa laga bixiyaa galley iyo misir iyo waxaas laga bixiyaa saliid. Qof bini'aadam wuxuu cuni karin baa laga bixiyaa. Qofkana isaga naftiisa kaadh wuxuu haystaa kowle ah. Kaadh kowle kole wax hunguri fiican lagama qaadan jirin. Almost waqtiga waa dheeraa, waqti horey ahayd. Markaas sheekadii weli noo socotaaye, wiilkii wuu soo baxay. Wuxuu dhahay uma adkeysan kari, maxaa la dhahaa, qaxootiga, nolosha qaxootiga. Waa qof kusoo koro waa Xamar, nolosha Xamara sida la yaqaano is easy bay ahayd. Qof guriga hooyadiis iyo kusoo barbaaro kusoo koray uu ahaa. Marka uu soo baxo yiri waxaa imaadu dhahay qaxootiga kale ee la dhaho Ifo miya, ma garanayo waxsaasa la dhahaa. Halkaasaan imaadu dhahay. Waxaan u imaadu dhahay maamo qaraabo aan nahay aan u imaado dhahay. Maamada qaraabadada aan ahayn waxay la dhaqantu dhahay si xun, si khaldan, si dhibaato ah, si aan mar raba qof bini'aadmiya ka filanaynin ayay ula dhaqantay. Waxay samaysay dee nin reer wax aanan qabanaynin. Markaas maamadaasi waxay samaysay wiilkii inay dhahdo dharka ii dhaq, cunto ii kari, waxasaas ii samee. Dee rag nin ragana waxaas kulley ma qaban yaqaano, waa la yaqaanaa. Waxay tii wuxuu dhahay subaxii 12-ka laysoo kicinaya, laysoo jafaya, soo kac, maxaa u jiiftaa, shaqee, waxaa qabo. Ilmaheediina way u jiifaan. Habeenkii wuxuu dhahay qofka u dambeeya ahay oo seexda, subaxiina waxaa ahay qofka ugu horreeya soo kaca. Ma fahanti? Markaas wuxuu dhahay waa dhibaato, waa xamili waayey, waayo qof dhalinyaro ahay. Waxaan raadinaya isbeddel dalkayga iga soo waday oo halkan u imaaday, laakiin isbeddelkii ilaa hadda waa la ahay. Gurigaan kusoo ceydmaday oo islaa qaraabaatiin oo waa qof kuu dhow oo ku naxariisanaysaa, imay naxariisan u dhahay. Heer waxay gaadhu dhahay ina anoo jiifo biyo kulul igu shubto, anoo jiifo iskoobo ila qaraac igu qaraacdo, anoo jiifo qoryaha kaaku laga isticmaalo qaxoontiyaasha oo raashinka lagu kariyo waaweynka ay igu qaraaci jirto dhahay. Aniga waxa kasta waxa ugu samri jiru dhahay oo ugu dulqaadan jiray. Ma meel aadi malahan, waa soo dhibaatootay, waa soo rafaaday, meel aadi malahan, shaqa malahan. Qaxootiga waa rabo qof yaqaana shaqa malahan. Qofka isa ganacsigiisa u furanaya iskiisa maahaane, qof dhallinyaraa oo xamaal tag ah meel ku shaqeeya malahan.
Inta taqaano taqaano. Kadib wiilkii dhibaato kadib, rafaad kadib, uu soo rafaaday, uu soo dhibaatooday, uu kasoo tegay maamadii. Wuxuu ku dhahay dhibaato kadib, wuxuu dhahay maamadii, waxaan ku dhahay maamada, waxaan ku dhahay, "Habar yar, waxaa sida ila dhaqme wiilkaaga ah oo kale. Ani meesha waxuu imaaday inaan wax barto, inaan berika maalis anfaco, inaan shaqaysto, inaan soo sameeyo. Maanaa ku dhalay, maxaa waxaa u samaynaysaa? Tag." Cay, aflagaado, qaylo iyo quuq bay samayn jirtay. Kadib maamadii habeen habeenada ka mid ah ee waxay samaysay alaabba ii qabatay. Marka imaaday, dharkayga dhigtay, way qaawisay, waa i qaraacday. Waxaa igu qaraacday, yiri, kuni qoryaha oo kuniya la dhahaa meesha Sawaaxili ahaan, kuni qoryaha oo raashinka lagu kariyo weynka ah ay igu qaraacday, dhahay. Kadib anoo yaaban oo jirkayga dhan buu dhiig yahay aan go'aan qaatuu dhahay. Go'aanka aan qaadan jiray wuxuu ahaa inaan ka tago. Meel aan aado malahan, meel aan qabto malahan, meel aan wax allaala wax aan sameeya garan maayo. Shil lacag ma haysto, dad ma aqaano, dal ma aqaano, Soomaaliya kuma laaban karo oo intaasoo dhan aan soo maraayo, rafaadkaas oo dhan aan soo maray. Kenyada kalena hore uma soo geli karo, waa sharciga la iska rabaa, lacagta soo kalena waa la iska rabaa. Waxaa door buu dhahay inaan u tago hay'adda, inaan dhaho meel aan seexdo ma haysto, waxaan qabto malahan. Laakiin halkaasna wuxuu dhahay way ii fududaan weyday, waayo hay'adaha inta taqaana taqaano, truus la iskagama tago ee qof baa loo maraa, dadaa loo maraa. Dadkiina dadka qaar waxbay qaataan laaluush, ma fahanteen? Marka laaluushka qofka aa siisid kadib ayuu qofkaasi qofkan uu saacideyn karaa amba garab qaban karaa amba hay'adda u geyn karaa, uu dhihi karaa qofkan dhibaatadaas haysato, waxaas waxaas ha loo qabto. Laakiin adiga intaa baxdid oo truus u baxdid oo meesha u tagtid oo UN joogtay, ma dhihi kartid UN waxay waxna u baahnay amba hay'adda waxay waxna u baahnay, ma dhihi kartid. Waa la yaqaana kule inta taqaano, ma fahanteen? Marka wiilkii dhibaato kadib, rafaad kadib, wuxuu dhahay waxaa u tigu dhahay maamo Soomaaliyeed oo kale u tigu dhahay. Wiil markaa meesha aan isku baranay oo asxaab aan ahay, aan dhahay, "Walaalow, dhibtan ay haysato, meel aan seexda ma haysti, waxa cunana ma haysto, maamada aan la joogayna saasay igu samaysay." Wiilkii wuxuu dhahay wuxuu i geeyey guriga hooyadiis. Dabcan guriga hooyadiis ay ahayd. Sorry, telefoon soo dhacay. Wiilkii ayaa i waday, guriga hooyadiis i geeyey. Wuxuu dhahay guriga maamada horta maamo fiican ay noqoto, dhahay, maasha Allah. Qofka qof walba intiisa la sheegaa, sax? Wuxuu dhahay maamo fiican ay noqotay. Wiilka saaxiibkay ah hooyadiis iskuul ay geysay, wiilka saaxiibka iskuul la baranayay. Laakiin wuxuu dhahay dhibaatadaas oo dhan aan soo maray wixii igu reebtay, uu dhahay, oo maanta aan kasoo kabanaynin ama mar walbo aan is dhahaa sababta maxay tahay uga soo tagtay Soomaaliya oo dhibaatada dhan usoo martay maxay tahay. Maamada waxay wiil ku samayn jirtay dhaawacyaa kasoo gaaray, dhaawacyo madaxa. Wuxuu dhahay markuu i xanuuno saaid neerfo igu noqdo, dhahay, dhaase ii qaraacaysa bis neerfo igu noqday. Midda kale wuxuu dhahay oo maamadaas aan dhibaatadaas aan uga soo kulmay waxay ahayd, wuxuu dhahay lug ayaa iga jabtay, dhahay, lugaa ka jabtay. Midda kale oo meesha taalo oo maanta yani oo wiilkaas uu markasta u xasuustaa oo iga sheekeeyaa waxay ahayd feeraha xanuunaayo, qof camal tiin bay qaba camal, feeraha xanuunaayo. Markuu qabow dareemo amba uu hargab ku dhaco ma adkeysan karo, siduu ii sheegay, ma adkeysan karo dhahay, waayo saaid ay xanuunayaan. Waxa maamadaas kulley maamo Soomaaliyeed dhibaatadaas oo dhan waxay ugu geysanaysaa cunugaas kulley ma garanayo dabcan, laakiin wax kasta way dhaceen, wax kasta way dhaceen. Qofka dhalinyarada ah, weliba siiba ragga, wax kasta way la kulmaan, wax kasta way maraan, laakiin waa laga baxayaa. Laakiin waxaa jiro wax aad ka baxdid oo laakiin aad ilaawi karin. Wixii waa ka baxday, waa ka gudubtay, laakiin ma ilaawi kartid. Waxay kuu noqonay war ku taalo waxaad markasta yani oo maskaxdaada kusoo celisid oo markasta xasuusatid oo markasta yani ku hortaagan ayay noqonaysaa. Ma fahanteen saxaabey? Koley waxaa Qof walba oo Soomaali ah, qof kastoo dhalinyaro ah, amba qof kastoo maanta adduunka saaran, qiso ayuu leeyahay. Qiso ayaa soo martay, amba ha ficnaato amba ha wanaagsanaato, qasab waa inay qiso adag kusoo martaa, ma fahanteen? Laakiin qisada ka kala xanuun badan, qof basi kusoo martaa. Qof waxay kusoo martaa xanuun saa'id ah, saa'id saa'id, oo yani qofkaas uu kasoo kaban karin ayay kusoo martaa. Qofna si fudud ay kusoo martaayo, waxaas dhaa waxaasniyo kuu qoraayeen ee ka gudub, ma fahanteen? Laakiin wax walba waa laga gudbaa, wax walba dhimada ayay leeyihiin. Laakiin ani waxaa dhihi lahaa oo kula talin lahaa qof kasta Soomaali ah ama qof kastoo dhalinyaro ah inuu qof walbo intuu yani uu isku filaanayo, isku filnaansho sameynayo, amba hamigiisa uu ka dhamaynayo, inuu la joogo waalidkiisa oo ag joogo, amba dalkiisa xataa ugu yaraan meel uu kusoo koray uu isdhihi kara maanta at least meeshaan waxbaa ka heli kartaa, inuu joogi karo. Waayo la iska dhaafo noloshan laga raadinayo banaanada, sida oo tahriibka, sida oo wadan wadan lagu sii gudbaayo, sida rafaadka, sida qaraabada oo yani qaraabada dhan way xun yihiin ma dhihi karo, laakiin yani dad qaar jiraan xun, fahanteen? Qaar waxaa jiraan xun, xumaanto ah samaysa ka samaysa. Markaas dardaarankayga wuxuu yahay, dhalinyarooy, dhalinyarooy, yaa inoo maqan? Obvious yaa inoo maqan? Haddii yani aynu dalka soo gudubno oo meel kasta aanu tagno ku rafaadsanay, sida tahriibka, rafaad, qofka hadduu dhaa magaalo ka tag, magaalo kala tag, dabcan dadku uu tagaaye way dhibaateynaya. Markaas waxba sheekay ku daalin, gunaanadkii aan maraynaa. Asxaabey, noloshaan ujeediin, wax walba horta Ilaahay qoray, wax walba qoran yihiin. Waxa cunaysidna Allah qoray, wixii ku dhacayna Allah qoray, ma fahanteen? Markaas kule sheekadaas intaasay ku dhamaatay. Wiilkaa walaalkeena waxaan leenahay Allah ku caafiyo, Allah ku fududeeyo, Allah ku bayo dhanaan leenahay. Caafimaadka horta sax Ilaahaya, Allah caafiyo. Saas iyo nabadgelyo asxaabay. Sheekada sheeke xigta inta la kulmi ku kulmi doono, saas iyo nabadgelyo ayaan ka tegayaa.